Lafta Garena asaaba xisbiga madaxweynaha ka tirsane, asiga madaxweynaha inay iskhilaafaanba ma aha. Madaxweynaha waxaa waaya xilliguu nimankan bedeli lahay waa soo dhaaf. Turubka ha baandhaye, wixii usoo baxa ha qaato, sidaasaan leeyahay. Siyaasadda waa micno badan tahay. Qoqor wuxuu la qiimo yahay un raggaa hadda Lafta Gareen uu la qiimo yahay, Cali Guudlaawe Xuseen uu la qiimo yahay. Ama xoog ha lagu dayo ama xoolaha lagu daye, maanta talada Xasanay gacanta ugu jirtaa, asaana laga rabaa. Dibi siduu fiidku yiri foogtaa u yeeraa la yiri. Shal asigoo maamuladan ay wada joogaan oo imaadee, maantana Puntland iyo Jubbalandaa ka maqane, kuwan kale haddana yuusan ku darin. Makax shiiqaalaha aan degmo ahayn oo aan dakareeto kusoo bixin, maka Gubadley aan degmo ahayn. Jimciha hadda maanta aan joogo, jimciyaeda kale aan tag, siday u siraata waad yaabaysaa iyo horumarkay gaartay. Muqdishoan aniga cunayaa culays oo dhan iyo dhibaatana Muqdishoan ku haynaya, waxaana meel marinaa degmooyin madaxweynaha takareeto kusoo saaray ayaan baabi'inaa. Cid ka yeelay malaha. Golaha wasiirada, Wasiir Saalax oo ammaanaya hay'adda Sodmaan arkay. War hay'adda Sodma ammaanta ay leedahay ay tahay raashinkeeda waa la arkaa, meelo asagoo calaamada ku qoranayo bakaaro yaalla, qalabkeeda bakaaro yaalla. Hay'adda haddii lagu soo celi maxaa laga dheef? Weligeed hay'adda Sodma galbeedka Hiira Hirshabelle intuu leegyahay ma garan kartaan? Meeqa kun oo kilomitr waa isku waadaraad haddii la dhaho. Marka waxaas beenta muxuu ah golaha wasiirada ay maalin walba ay wadaan ha iska joojiyaana. Ummaddan wayna arkaysaa. Ninka dhahay Gubadleyna degmo ma aha, madaxweynaha federaalka ma jira maya? Waa arka aniga oo shalay inay wada hadallo ka furmeen social mediaha ayaa sheegayey, nin walbana waa arkayey. Maalin horena in niman oo guddoomiyaasha hore baarlamaanka ahay oo aadi rabo muxuu ahaa Baydhabo in laga joojiyey, ayadana waa arkayey. Lafta Gareena asigaa muxuu ahaa xisbiga madaxweynaha hadda jira ka tirsan. Marka waxaan is leeyahay ayagaa is og, talaha ka yeeshaano. Muxuu ahaa hal meelo oo ummaddaas umal waxay u roona, ilmaheeda u roone, wax Soomaali u roon ha keenaano. Marka aniga sidaasaan dhihi lahay, fara istaagtaag iyo waxba ahas ummadda Soomaaliyeed anfici mayso, colaad la huriyana muxuu ahaa anfici mayso. Lafta Garena asaaba xisbiga madaxweynaha ka tirsane, asiga madaxweynaha inay iskhilaafaanba ma ahan. Marka hala dhaqan dhihi lahay ani arrintaas. Madaxweynaha waxaa waaya xilliguu nimankan bedeli lahay waa soo dhaafay. Asaa laga rabay markii ay seeftiisa banaanka taallo soo baxay inuu go'aano ka qaatee. Muxuu ahaa maanta uma suurtagelaysa sidaan is leeyahay. Hadday u suurtagelaysan ana diidi maayo, maxaa yeele ani hadda xil kuma fadhiyey, laakiin xilligii seeftiisi muxuu ahaa ay waxgoynaysa asaa ka faa'iidaysan waaye. Madaxweyne kastaba wuxuu rabaa inuu asiga bedel keeno. Bedelkana waxaa ka fiican muxuu ahaa in laiskula shaqeeyo oo qofkan fikirka laga bedelay ee aan qofka la bedelin. Marka waxaa nin walba hadduu nin keensado, maalin walba nin keensado, jadiidaa lagu jiraa. Jadiidna ummadda waa ku dhibtoonaysaa. Wax cusub wax faa'iidala maahan in lagula shaqeeyaa wanaagsaneed. Laakiin aniga hadda waxaan is leeyahay madaxweynaha xilligii ay seeftiisa wax goynaysay waa kasoo gudbe. Raggaan siduu waxaa lahay asaa laga rabaa. Wallaahi hebelaa kusoo baxa, hebelaa kusoo baxa, aniga hadda wax micno ma noo keenayse. Waxaa laga rabaa systemkaas inuu helo sharciyadduu ku shaqayn lahay bes. Hebelan hebel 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 keenina wax faa'iide ma lahane. Qof kasta oo Ilaahay u qadara meeshaas tagaaye, waxaan dhihi lahay madaxweynaha waxay ummadda Soomaaliyeed raalli ka tahay oo aan dhibaato ku ahayn ha uu horseedo wuxuu kari karo. Wuxuusan kari karinna hadda Ilaahay kuma kalifin. Cali Guudlaawe hadduu soo noqdana nabadoon waaba nabadoon. Aniga hadda xil uma diidanin, ninkii cambaaraynana hadda asay u taallaa. Marka waxaan leeyahay doorasho in la aadana waaba sharciga, maxaa yeele qofka mandate-ka oo haysto waktigiisa ayuu ummadda mas'uul ka yahay. Haddii waktigiisa uu dhaafo, mas'uuliyadda sidaasay ku beerdarowday. Ninkii ugu darana wixii dhibaato meeshaas ka imaada asaa qayb asaa qaadaya. Marka waxaan leeyahay nin tartamaba Hirshabelle muxuu ahaa oo toosan oo maamulada kale siday u tartamayaan u tartamaysa annaga rabnaaye. Hirshabeelle oo nin boorso uu ku wata ummadda anfici maysa. Wallaahi su-aashaas asaa la weydiiyey, asaa gaarsiiyey heerkaas, asaa isgaarsiiyey xilligii muxuu ahaa oo ay bididiisa wax goysay asigaa wax ama kuwaas markaas ha saaro oo muxuu ahaa ha caleemo saaro ama ha bedele markaasay ahayd. Laakiin hadda waa barbardhac waaye, ciddii guulaysatay fiinalaan fadhina annaga, saasaan isleeyahay. Madaxweynaha asiga mogtahay afartii muxuu ahaa dibi camal ayay ahayd.
Sheekadii hadda ka hore soo martay, dibiga caddaa iyo kii guduudnaa iyo kii madoobaay. Marka afarta dibi barnaamijkooda camal waaye. Wixii qabtana raalli ha ku noqdo, maxaa yeelay inuu maamul waxaa la yidhi waraabaha madaxiisa meeshuu mara asiga dhan waa wada maraa. Marka hore inuu barnaamijkan kasii gaashaantaa laga rabay, hadduu xeriga dheerey oo uu ka faa'iideysan waayey, maanta in asiga marka laleeyahay xataa anaa in laleeyahay waa sugaayey. Marka waxaan leenahay systemkii asaana madaxweyne maanta ka turubka ha baandhaye, wixii usoo baxa ha qaato. Sidaasaan leeyahay. Siyaasadda waa micno badan tahay. Adigoo marka maxaa waaye madaxweynaha hadda waxay la joogtaa xeerkiisii ninkii ciddaan ree adoog oo yiri dameer dhama dayo boqol soo hoy. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waktigaas adaa isgaarsiiye, ku dhawaaw, xaalxaasho waxaad ka heli karta kaheel. Muxuu ahaa ninkii isku caanashubay, ninkan isku caanashubay, xilligii marka gacantaada lagu jiro waa laga soo gudbay. Marka waxaan leeyahay iskuwadka adaa lagaa rabaa. Qorqor wuxuu la qiimo yahay raggaa hadda Lafta Gareen uu la qiimo yahay, Cali Guudlaawe Xuseen uu la qiimo yahay, maamul goboleedyada uu qeyb ka yahay. Nin walbana siduu kusoo noqon lahaa iyo sir iyo caadba ayuu asina uu ordayahay. Nin ina meesha ka taga rabo ma jirte. Marka waxaan leeyahay ama xoog ha lagu dayo ama xoola ha lagu daye, maanta talada Xasanay gacanta ugu jirtaa, asaana laga rabaa. Dibi siduu fiidku u yiri foogtaa u yeeraa la yiri, madaxweynaha asaa laga rabaa. Annaga haddan ugu kaalmayn mayn muxuu aha tala oo hadda oo ku guulaystana siin mayn, maxaa yeelay dad fara dad wax badan uu tala qaadan waaye. Madaxweynaha la taliyaasha inay ka maqan yihiin aan u malaynaa, asaa tala qaadan waaye, laakiin hadda derbi wuu joogaahay. Marka waxaan dhihi lahay ummaddan isku wadkeeda un baan ka rabnaa. Shalay asigoo maamuladan ay wada joogaan oo imaadee, maantana Puntland iyo Jubbalandaa ka maqane, kuwan kale haddana yuusan ku darin, meel cidla yuusan soo istaagin, marada ha isku celiyo. Si kastaba ha ahaate, wuxuu yiri nima, wuxuu yiri xilhay furan xanaanan mooday wax badan ha xiriy madaxweynaha. Saasaan leeyahay, waxba is adkayn ma jirta. Maanta lafta jabay asiga waa haddii hadduu is adkay. Ani sidaasaan leeyahay, waana fikir qofeedo waxaan hadda aniga aan bir ku goynaa maaha. Waa dulmiga oo lagu sameynaa gobolka Banaadir oo shalay canshuurtiisa la qaadanayay, la cunaayey, culayska lagu haayey. Maanta haddii dulmigaas lagu haayay haddana loogu daray degmooyinkiisa qaarkeeda lafanada, wax shaqaynaya maaha. War wax shaqaynaya maaha waxaas. Ma kax shiiqaalaha aan degmo ahayn oon dakareeto kusoo bixin, ma ka gubadley aan degmo ahayn. Jimcihi hadda maanta aan joogo, jimciyaeda kale aan tagay, siday u siraata waad yaabaysaa iyo horumarkay gaartay. Ma ahayn oo madaxweyne dakareetadiisa kusoo bixin? Ma muxuu ahaa Garas baa leeyahay madaxweyne dakareetadiisa kusoo bixin? Ma Daarusalaama madaxweyne dakareetadiisa kusoo bixin? Waxaas dulmi waayo. Muqdisho in la cuno, Soomaalida waxay tirahda dudunay waa ku dareensanaa iyo waa ku dugaashanaa, iskale kala ilaaliyaa li ninkii. War Muqdishoan aniga cunaya, culays oo dhan iyo dhibaatana Muqdishoan ku haynaya, waxaana meel marinaa degmooyin madaxweynaha takareeto kusoo saaray ayaan baabi'inaa. Cid ka yeelay malaha. Golaha wasiirada waxaan leeyahay maradaa idinka dhacday, waxaasna cid idinka yeelay malaha. Wax calooshiina ku jira gobolka Banaadir aad tusteen. Maalin hore waxaan arkayay muxuu ahaa wasiir Saalax oo ammaanaya hay'adda Sodmaan arkay. War hay'adda Sodma ammaanta ay leedahay tahay raashinkeeda waa la arkaa, meelo isagoo calaamada ku qoranayo Bakaaro yaalla, qalabkeeda Bakaaro yaalla. Galbeedka Hirshabeelle weligeed ma tegin hay'adda Sodma. Marka ammaanta ay leedahay maxay tahay? Wasiir Fiqiga asina ammaanaya, wuxuu yidhi wasiir wasaaraddan wasaaraday ahayd. Marka maantana hay'addaa lagu soo celiy markay dadka dhibaataysay. Hay'adda haddii lagu soo celiy maxaa laga dheef? Weligeed hay'adda Sodma galbeedka Hirshabeelle intuu leegyahay ma garan kartaan? Meeqa kun oo kilomitr waa isku waadaraad haddii la dhaha. Hay'adda sidaas samaysay oo ummaddaas aan maalin u geynin muxuu ahaa gargaarka ay ku lahayd, oo muxuu ahaa degmooyin xore oo maanta muxuu ahaa haddii hal 10,000 oo baabuur laysu daba dhiga adeeg u geyn weysay, ma aad marka waxaad ku abaalmarinaysaan miya inaad dhahdaan way fiican tahay? Ma fiican hay'adda Sodma, waana muxuu ahaa dadka gargaarkana dhinacay ka raran tahay, qolo kasta uma geysa, dad khaasay u geysaa. Intay jirtay galbeedka Hirshabeelle hadday madaal geyso, ani tiirkaa la ii geey.
Taas marka waxaas beenta muxuu ah golaha wasiirada ay maalin walba ay wadaan ha iska joojiyaana. Ummaddan wayna arkaysaa. Ninka dhahay Gubadleyna degmo ma aha, madaxweynaha federaalka ma jira miya? Dakareeto kusoo saaray Gubadley, muxuu ahaa Garas Baalley, Daarasalaam kusoo saaray, see sifaha loogu reebay waxay tahay? War nimankan waxaad rabtiin wallahi billahi inay shacabka gobolka Banaadir intay idinku soo dhaqabaxaan dhagaxa ladinku magaalada ladinkaga bixiyaad rabtiin. Dulmiga badarkeesana waa cunaysaan, waana dulminaysaan, cid idinka yeelay mala. Saasaan leeyahay aniga, mana loogu dul qaadan doono.